Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan uga hadlaynay agriculture-ka ama cilmiga beerashada. Haddaba qaybtii koowaad waxaan kusoo qeexnay waa maxay agriculture. Haddii aadan la socon qaybta koowaad, soo daawo. Haddii aad la socotayna waa okay. Qaybteena labaad waxaa u gudbi doonaa types of agriculture, qaybaha loo qaybiyo agricultural farming, qaybaha loo qaybiyo beerashada, inta loo qaybiyo ayaan u gudbi doonaa. Sida ciwaanka ka muuqdo dusha ama videoga, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labadaas qaybood waxaa la kala yiraahdaa commercial agriculture, qaybta labaadna waxaa la yiraahdaa subsistence farming. Commercial agriculture iyo subsistence farming, labadaas qaybood ayaa ugu waaweyn qaybaha loo qaybiyo. Haddaba asxaabteyda qaaliga, intaanan u gudbin, fadlan subscribe saar haddaadan hore u saarin, like-na iskaga dhufo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad like ku dhufato, wax badan kaama dhibayso. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videogana dhamaysta, asxaabta qaaliga. Haddii aad rabto inaad wax faa'iido cilmi meesha, haddaad rabto inaad faa'iido, waa inaad waqti hurtaa. Marka waxaan rajeynaya inaad waqtiga u hurto. Noocyada ugu muhiimsan ee beeraha marka laga hadlaayo, beeraha way kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay ama ay ku xiran yihiin hadba heerka waddankaas, xaaladiisa ama marxaladda cimilo ee waddankaas ka jirto iyo caadooyinka dhaqan ee waddankaas ka jiro, qaabka macnaha uu u beerto ayay ku xiran tahay. Sidaas waxaan filaa inaa ila fahantay. Marka la fiiriyo labada qaybood, waxaan ku hormari doonaa qaybta beerashada ama beeraha ganacsiga ku xiran ayaan ku hormari doonaa faahfaahintiisa, ama la yidhaahdo commercial agriculture. Qaybta ugu koowaad waxay tahay, marka ugu horeyso, commercial farming ama commercial agriculture waxaa loogu talagalay in lacag laga sameeyo. Beeraleyda ama dadka beera beerashada waxay ugu talagaleen inay ganacsi ka sameeyaan, inay lacag ka sameeyaan, money inay ka sameeyaan ayay ugu talagaleen. They want to make money. Beeraleydan waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan, waxaana u badan shirkadaha waaweyn ee caalamka ee beeraha ka shaqeeya. Waxay inta badan u shaqeeyaan waxay tahay sidey money uga sameyn lahaayeen. Haddaba marxalad kasta oo ka mid ah geedi socodka beerashada waxaa loo sameeyaa haye sida ugu waxtarka badan, macnaha oo ugu suurtagalka badan, sida ugu fiicana wax loogu sameeyaa, waayo dadkan waqtigaa ku socdo. Marka waxaa jira, yacni, waxay isku dayayaan qarash yar inay isticmaalaan. Waxay isku dayayaan, they try to use, yani inay waxay isku dayayaan inay isticmaalaan small amount of cost inay isticmaalaan. Ma fahanti? Maskaxdana waxay ku hayaan sidii ay wax hufan usoo saari lahaayeen, efficiency inay soo saaraan. Waxay sidoo kale yacni yihiin ama ay isticmaalaan tiknolojiyadda, tiknolojiyad horumarsan ayay isticmaalaan, iyadoo ay adeegsanayaan wax kasta, yacni wax kasta oo teknolojiyad la xiriira, ha agaad cagaf cagafka, diyaaradahan duuliyaha lahayn, ilaa sawir gacmeed xitaa waa isticmaalaan, dayax gacmeed xitaa waa isticmaalaan, si loo hubiyo inay kori karaan inta ugu badan ee suurtagalka ah ama sidai u isticmaali lahaayeen qarash yar ayay isku dayaan. Beeraleyda ganacsiga marka, yacni, qarash yar inay isticmaalaan ay isku dayayaan. Wax walbo waxay isku dayayaan inay money ka sameeyaan. Marka siday money u sameyn lahaayeen, waxay isku dayayaan inay qarash yar isticmaalaan. Beeraleyda ganacsiga waa beeraley aad u baaxad weyn oo yacni shirkado waaweyn, companies waaweyn aa isticmaala, sida Mareykanka, Canada, Europe oo kale. Waxay isticmaalaan monocropping ayay sidoo kale isticmaalaan. Sababtoo ay tahay waxay diiradda saarayaan sidii u heli lahaayeen dalag qiimo fiican leh oo korna u qaadi kara faa'iidadooda. Tusaalooyinka caadiga waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sonkorta oo kale, sonkorta, galleyda, digirta. Waxay rabaan inay isticmaalaan waxyaabaha suuqa ugu badan ee laga isticmaalo ayay inta badan beeraan kambaniyadan ama shirkadahan ganacsiga ka faa'iida. Tilmaamaha ugu muhiimsan ee beeraleydan ay isticmaalaan waxaa ka mid ah, yacni, tirada dadka ka shaqeeya aad u yar yihiin marka loo eego dadka nolol maalmeedkooda ka fiirsado. Yacni dad tiro badan ma rabaa inay ka shaqeeyaan, si macnaha waayo waxay rabaan tiknolojiyad inay isticmaalaan, because they want to use technology. Technology rabaan inay isticmaalaan, sidaas daraaddeed dad yaray qaataan. Marka maadaama shaqaalaha qaali yahay, Dad wax bartana way qaataan, shaqaale wax bartay, aqoon leh, horumarka dhanka teknolojiyadda ku shaqa leh ayay isticmaalaan. Yani inay dad tiro yar ee rabaan inay qaataan, dad tiro badan ma rabaan inay qaataan. Dad aqoon u leh teknolojiyadda ayay qaataan. Marka taasna waa inaa la socotaa. Howlaha beeraleyda ama howlaha beeraleydan, farmerskan, sida yani lasoo aan horeba usoo sheegay, waxay isticmaalaan dad iyo teknolojiyad ayay isticmaalaan. Commercial agricultural operations ayay isticmaalaan. Waxay kaleeto isticmaalaan intensive farming wax la yirahdo. Intensive farming macnaheedu waxaa waaye has high inputs of agrochemicals. Chemicals isticmaalaan. Waxay isticmaalaan chemicals ayay isticmaalaan. Waxaa waayo waxay wax soo saar kiimikeeda isticmaalayaan, beeraha isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan mechanization ayay isticmaalayaan and other technology, teknolojiyad kale isticmaalayaan. Ma fahanti? Teknolojiyad waaweyn ayay isticmaalayaan sidoo si loo helo wax soo saar badan, si ay u heli lahaayeen wax soo saar badan, si ay u heli lahaayeen isticmaalayaan. Waxay kaleeto beerashada degdegana waa la yidhahdaa. Intensive farming is very costly. Horta sida saxda waxay tahay intensive farming ama beerashada, yani in wax la beero si degdega loo beero, horta qarash badan way keenayay. Ma fahanti? Laakiin haddana saasay tahay, waxay isku dayayaan howlahaas ganacsiga ee yani ay gidi doonaan, iibi doonaan markay soo saaraan ayay rabaan inay lacag ka sameeyaan dadkan. Macnaha meel sare ka fikirayaan dadkan, meel sare ayay ka fikirayaan. Marka hadda waa ila fahantaa umaleynayaa intaas. Qaybtii koowaad waa kasoo baxnay, commercial farming waa kasoo baxnay. Africa iyo inta badan male commercial farming, waayo shirkado waaweyn oo hanti leh oo dakhli leh oo diyaarad isticmaalayo oo qalab isticmaalayo oo cagaf cagafyo isticmaalayo oo dhul iibsaday oo wax soo saarayo oo shaqaale aqoon leh la wato, Africa inta badan uma badno. Waxay u badan yihiin Europe iyo Mareykanka, sida shirkadaha sokorta soo saaro, qasabka sokorta ka sameeyo, shirkadaha waaweyn ee ma aragtaa digirta sameeyo ee dhoofiyo, adduunyada u dhoofiyo, maraakiibta maraakiibay leeyihiin. Xataa shirkadaha shaqaale fiicanay leeyihiin, goobo ganacsiyay leeyihiin. Marka shirkadahaas waxaa waaye Europe iyo Mareykanka, USA ayay u badan yihiin shirkadahaas. Laakiin marka la fiiriyo qaybta labaad, waxaa la yidhahdaa subsistence farming. Subsistence farming waxay kasoo horjeedaa commercial farming. Ujeedada ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee beerashadan waxay tahay beerasho ku dhisan nolol maalmeedka. Waa in la quudiyo beeraleyda, qofka beerta oo wax beeranayo, farmer, iyo qoyskiisa uu ugu talagalay, ama bulshadaas meeshaas degan ayaga la isku quudiyo. Macnaha wixii meeshaas ay ku beertaan, they eat what they have, waxay haystaan ay cunaan, waxay meesha ay ka beertaan ay cunaan. Beeraha nolol maalmeedka waxay inta badan ku tiirsan yihiin aa lalahay shaqada iyo dadka xoolaha, dadka iyo xoolaha. Waxay ayaga xoogooda, macnaha muruqooda ay ku tiirsan yihiin. Ma fahanti? Waxaa la subsistence farmers often rely on, inta badan waxay isku haleeyaan human and labor animals, bini aadamka shaqa, yani waxa ayaga ay samaystaan iyo animals, xayawaanada ama xoolaha. Sida hadda ma arkin dadka oo lo'da u isticmaala inay beerta ku falaan oo kaleeto iyo ay isticmaalaan. Ma fahanti? Low degree of mechanization ay isticmaalaan. Ma haystaan fertilizers, ma haystaan chemical, agrochemicals ma haystaan, daawooyin ma haystaan, qalab ma haystaan, cagaf cagafyo ma haystaan. Waa sida Soomaaliya iyo Africa oo kale. Waxaa waye xoogooda isticmaalaan. Dadka qaar waxay isticmaalaan mushaar yar ay bixiyaan oo quutul daruuriga ah. Qof ay wacanayaan, waxay leeyihiin beertan noo fal, waxay siinayaan wage kis yar ay u laabayaan. Saas oo kaleeto in loogu falo iyo ayaga inay fashaan xoogooda, macal caruurtii, ilmihii, aabihii, eedadii, adeerkii, wixii dhan beerta waa la wada gelaa subaxii ilaa habeenkii ku jirayaan. Xayawaanadana way isticmaalayaan, sida xoolaha lo'da iyo ay u isticmaalayaan. Marka wax badan ma haystaan dadkan. Marka waxay soo saartaan ayaga leeba ka badneenba. Haddee wax yar ay soo saarayaan aa lalahay, waxaas yarka ay soo saarayaan ayaga le isticmaalayo, ama wax yar oo waxay cunaan dheeraadka ka ahna suuqay keenayaan, way iibsanayaan. Hadda waa ila fahanteen aan umaleeyaa. Marka waxay kasoo horjeedaa commercial farming. Okay, intaas waa ila fahantay sidaan filaayo. Marka intii ugu muhiimsaneed haddee waa ku sharxay. Marka wax soo saarka way hooseeyaan, wax soo saarkooda wuu hooseeyaa.
Dad dowlad ma caawiso, cid ma caawiso. Marka sidoo inkastoo horta ganacsi yar ay sameeyaan oo hadda waxay soo saaraan, waxay cunaan ay ka reebanayaan, wixii oo dheeraadka ka ahna waxay usoo iibgeeyaan suuqyada, usoo iibgeeyaan suuqyaday keenayaan. Haddana waxay sii cunaan raashin kale kusii iibsanayaan ama waxyaabo kale ay usii baahan yihiin kusii iibsanayaan. Maahane dadkan dad oo raba inay ganacsi iyo lacag ka sameeyaan maahan, lacag kama sameyn karaan. Laakiin lacag waxa sameeya waxay tahay waa commercial agriculture, beeraleyda ama beeraha ganacsiga laga sameeyo maaha dadkan. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad si fiican iila socoteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka dee asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad aa idin jeclahay. Fadlan subscribe saar, hadee channelka la kala kiciyo, subscribe hala ii saaro haddii aad wax ka faa'iiday. Mawduucyo kaleentana waa soo wadaa. Aad aa umahadsantihiin.